Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Bismillaah, magacayga waa Badri Xayle Xaaji Maxamuud, kuna dhashtay kuna barbaaray degmada Howlwadaag, haddana degan degmada Warta Nabadda. Waxbarashadeeda waxaan kasoo bilaabay dugsi iyo hoose, waxaa kusoo qaatay Imaamu Nawawi, dugsi sareyga waxaa kusoo qaatay Macmuur. Kadib waxaan ku biiray Jaamacadda Muqdisho 2012 13, waxaana dhameeyey Faculty of Economics and Management Science, Department of Accounting. Kadib waxaan soo diyaariyey masterka oo aan kasoo qaatay kuliyadda Islamic Banking and Finance, Uganda. Haddana waxaan ka qayb galayaa barnaamijka Weydiimo Astaan. Waxaan filayaa inaan guuleysto insha Allah. Ramadaan kariim.
Waa daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Badri, kusoo dhawaaw barnaamijka.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan Weydiimo.
Barnaamij Weydiimo lamida hore ma uga qayb gashay?
Maya, waa markii iigu horeysay.
Barnaamijyadan oo kale ma daawatay meelo kale?
Haa, waa daawada caalamka sida Taaki, kuwaas ayaa daawadaa markasta. Maasha.
Marar aad dheeshay oo game ahaan u cayaartay oo guuleysatay ma jirtaa? Milyan ku guuleysatay? Ma rajeynaysaa inaad $1000 ku guuleysato?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad u yes.
Su-aalaha waxay isugu jiraan dhowr nooc: dhaqanka, siyaasadda, maxaa la yiraahdaa, Soomaaliya guud ahaan, aqoonta guud, cayaaraha, fanka. Marka dhinacyo badanay geli doonaan. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Haddii ay kuu suurta gasho inaad nala joogto, 15-ka su-aal waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waa levelka koowaad. Waxaa abaalmarinteedu ay tahay $100 oo ammaan kuu noqon doonto. Haddii aad ka gudubtid qaybtaas, waxaa u gudbaysaa qaybta labaad, waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500 oo Mareykanka ah. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Ilaa hadda qofna kuma guuleysan kunkaas dollar. Waxaa laga yaabaa inaad qofka koowaad noqotid.
Insha Allah.
Shantaas 15-kaas su-aal ayay ka kooban yahay. Intii barnaamijka uu socdo waxaa haysataa laba fursad oo ah fursad aad qof ku wacan karto, fursadda kalena waa in aad su-aalaha aan su-aasheenu ku weydiino jawaabaheeda oo afarta ah inaan laba kasoo koobno oo aan kusoo gaabino haddii uu shaki kaaga jira si uu kaaga baxo. Mar walbo su-aalaha gadaal ay kasoo adkaan doonaan. Waxaa muhiima inaad si fursadaha haysatid inaad isticmaashid xilliga ay munaasab kuu tahay iyo marka ay lagama maarmaan kuu tahay. Waxaa jirta laba ammaan oo ah marka aad $100 haysatid iyo markaa $500 haysatid. Labadaas mar lacagteeda waa qaadanaysaa haddii aad dhaaftid. Mar alaala tusaale, haddii adoo 200 maraayo su-aasha garan weysid, waxaa usoo laaban doontaa boqolkaaga hore qaadan doontaa. Haddii adigoo $700 maraayo aad su-aasha garan weysid ama 900 na, dib ayaa ula soo laaban doontaa, shantaadii boqol ayaa qaadan doontaa. Mar walba waxaa jira kayd. Ammaankaas inaad gaartid aan kuu rajeynayaa. Diyaar muu tahay?
Haa, aad iyo aad.
Dareenkaagii ka waran?
Aad ugu faraxsanahay inaa meeshan imaado.
Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: Nebiga hooyadii waxaa la oran jiray A Ramla, B Xaliima, C Sawda, D Aamina. Nebi Maxamed hooyadii waxaa la oran jiray A Ramla, B Xaliima, C Sawda, D Aamina.
Maasha Allah, su-aasha haddaan isku dayo, nebiga hooyadii waxaa la oran jiray, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, jawaabta waxaan filayaa insha Allah Aamina, Aamina bintu Wahab.
Aamina D. Jawaabta kugu dambeysa D miya?
Haa. Jawaabaha waxaa waaye D ama B. B waxaa waaye Xaliimatu Sacdiya oo ahayd haweeneydii soo nuujisay rasuulkeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, laakiin hooyadii dhabta ah oo dhashay waxaan filayaa inay tahay Aamina.
Aamina oo ah D inay jawaabta saxda tahay aan eegno. Waa jawaab saxa, waa D. Su-aasha labaad ayaynu gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan, Badri: caasimada dalka Suudaan waxaa la yidhaahdaa A Juba, B Rabat, C Qaahira, D Khartoum. Caasimadda dalka Suudaan waxaa la yidhaahdaa A Juba, B Rabat, C Qaahira, D Khartoum.
Su-aasha labaad haddaa isku dayo jawaabteeda oo ah caasimadda dalka Suudaan waxaa la yiraahdaa, jawaabta waxaa waaye Khartuum oo D ah.
Khartoum oo D ah. Maanta D daa kugu badan.
Ilaahay ha i haleeshiyo insha Allah.
D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Waa jawaab sax. Laba jawaab oo sax ayaa ka jawaabtay. Su-aalaha fududiin sooma?
Maasha Allah, laakiin waxaan u malaynayaa kuwa fudud inay soo hormarisay.
Kuwa sidaas waaye, kuwa hor, kuwa aadka u fudud ayaa dadka loo hormariyaa si inoola joogaan oo is waqti badan maaragtay cabsi iyo isu gelin. Hadda okay aa tahay, $40 aa haysataa, laakiin ammaankuuma afartankaas dollar weli. Su-aashan waxay leedahay sida tan: Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya gobonimada kadib waxaa la oran jiray A Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B Maxamed Siyaad Barre, C Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, D intaba maaha. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya gobonimada kadib waxaa la oran jiray A Cabdirashiid Cali Sharmaarke, B Maxamed Siyaad Barre, C Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, D intaba maaha.
Su-aasha saddexaad jawaabteeda hadda isku dayo oo ahayd madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya gobonimada kadib waxaa la oran jiray Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaan filayaa inay jawaabta midaas tahay.
Waa C macnaheed.
Ya, C.
C jawaabta ugu dambeyso. Mar kasteeto laba fursad aa haysataa oo ah 50 50 inaan kaaga soo koobno hadduu shak kugu jiro iyo inaan telefoon kugu wacno.
Dib aa u dhiganayaa.
Dib aa dhiganaysaa.
Ha.
C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Waa sax, jawaab saxan. Fanka iyo suugaanta isku tihiin?
Iskuma fiicnin.
Markaan su-aasha ku xigta waxay leedahay sida tan: Waxaa ku luuqeeya heesta Saxarlay Ha Fududaan fanaanka A Axmed Gacayte, B Maxamed Mooge Liibaan, C Maxamed Axmed Kuluc, D Xasan Aadan Samatar. Waxaa ku luuqeeya heesta Saxarlay Ha Fududaan fanaanka A Axmed Gacayte, B Maxamed Mooge Liibaan, C Maxamed Axmed Kuluc, D Xasan Aadan Samatar. Fanka iskuma fiicnin inaad tirahda heesta hore maqashay?
Iskuma fiicnin fanka. Laakiin nasiibkeyga waa tijaabinaya insha Allah. Waxaa dalba lahay labada jaanis aan leeyahay mid ka mid ah in la fiiriyo.
Waa kuma?
Oo wicitaanka.
Inaan qofku wacno. Waayahay, qofkan ku wacno waa qofma?
Waa lamarkiisa waa ku sheegaya.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan nin fanka ah ku tabay maya?
Aha, saas jeclahay.
Saas jeceshahay. Waagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan ayaan u wici doonaa, waana isku soo laaban doonaa. Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa hadda qadka ku jira Cabdiraxmaan oo aan u wacinay Badri. Badri, Cabdiraxmaan ayaad la hadli doontaa, qadka ayuu noogu jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdiraxmaan, waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi, Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Soo dhawaad walaal.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Badri ayaa la jooga halkan, wuxuu rabaa caawimaadaada. Su-aal ayaan weydiinay, asagaan rabaa inaan kuu gudbiyo, laakiin waxaan rabaa intaanan su-aasha uusan kuu sheegin, waxaa haysataa marka uu halow aad dhahdid 30 second oo qura oo 30 ilbiriqsi inaa ugu jawaabtid.
Waa garta. Okay, ii gudbi.
Isagaan kugu gudbin doonaa.
Cabdiraxmaan, waxaa ka jawaabtaa su-aasha ah Saxarlaay ha u fududaan fanaanka qaado.
Saxarlaay.
Ha u fududaan.
Saxarlaay ha u fududaan. Saxarlaay ha u fududaan miya? Ha.
Meesha u fududaan.
Kaa dhac. Amasanta. Badri, saaxiibkaan kula hadlay kuu sheegay?
May.
Maxaa ugu sheegi weysay optionska ay haysatay oo ah Saxarlay ha fududaan? Waxaa ku luuqaya heesta Saxarlay ha fududaan, ha u fududaan ayaa u tiri, laakiin waxaa ku qoran Saxarlay ha fududaan.
Waqtigaa waa sii heyninbo A B C intaa magacyadooda taxaayo already 20 waa tagtay. So marka waxaa jeclaan lahay joska labaad inaa laba tuuro.
Laba in lagaa tuuro?
Yes.
Waxbaa ka shakisan tahay?
Ah, tuur laba.
Laban tuuraya si shakigaaga ugu baxo. Waaya, laban kaa tuuraa. Waxaa soo baxday A Axmed Gaacite, B Maxamed Mooge Liibaan. Waxaa ku luuqeeya heesta Saxarlay ha fududaan fanaanka A Axmed Gaacite, B Maxamed Mooge Liibaan.
Ilaa hadda waa ku nasiibso waaye. Ma garanayo, laakiin insha Allah waa iskaga nasiibsan doonaa. Axmed Gacayte. So difficult. Axmed Gacayte. Waxaa iska dooranayaa xarafka B maadaama magacayga ba ka bilowdo. B da igu tur. Ha.
Jawaabta kugu dambeysa ma tahay, Bedri? Waa hubtaa?
Waa.
B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo, waa sax, waa B. Aad oo nasiib badan tahay, Maxamed Mooge Liibaan.
I think it's wrong. Qalad u malay marka hore.
Marka hore qadan u malaysay. Waa B, waa saxan tahay. Mar allaale markaa aragtid in calaamadaas ay buluug tahay, marka ay kada gudud ayay noqon doontaa.
Okay, maasha Allah, alxamdulilah.
Su-aashan $100 ayaa saara, laakiin nasiib darro waxaa kaa soo dhammaatay fursadahaagii dhan. Midna telefoonkiina waa maqli weyse, 50 kontonkaaga waa isticmaashay, saas hataa waa ku nasiibsatay, laakiin kusoo gudubtay. Badri, su-aashan waxay leedahay sida tan: Wuxuu dhacay dagaalkii u horreeyey ee dhex mara Daraawiish iyo Ingiriiska sanadkii A 1900, B 1901-gii, C 1899-kii, D 1902-dii. Wuxuu dhacay dagaalkii u horreeyey ee dhex mara Daraawiish iyo Ingiriiska sanadkii A 1900, B 1901-gii, C 1899-kii, D 1902-dii. Sanado isku dhow dhowo.
90 ma xasuustay, waa iskaga nasiibsanaa, laakiin insha Allah. Wuxuu dhacay dagaalkii u horeeyey ee dhex mara Daraawiish iyo Ingiriiska sanadkii. Can I choose again? B.
B. Badri, magacaaga Badri B ka bilowdo, marka B da caawa kuu tala saaran.
Yeah.
Jawaabtaas ma hubtaa?
In 1901. 901, 900. B.
B ku nasiibsan.
Yeah.
Inta aynu jawaabta sheegin, break yar aynu qaadano, waan isku soo laaban doonaa.
Go Turkey and Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda deganaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Badri, B ayaa tiri oo ku nasiibsanaya sidaa sheegtay, marar badanaa heshay. Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno.
My name is so lucky.
Aad aad u nasiib badan tahay. Waxaa ku guuleysatay $100 oo Mareykanka. So far si fiican qaybta kooda kasoo gudubtay. Maxaa dareemay hadda?
Aad u faraxsanahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inuu magaceyga B ka bilowdo. Yeah.
Dhowr maraa maaragtay aa ku heshay. Shaki badana kaaga jiray, laakiin levelkan labaad waxaa heli doontaa $500. Su-aalaha sidii hore waa ka adkaan doonaan haddii aad ku gudubtid. Hadda waxaa ammaan ku ah $100. Ugu yaraan meeshaan eber kalama tegi doontid. Shan su-aalna waa ka jawaabtay. Laba mar aa nasiibsatay, nasiibkaaga waa heshay. Maxaa dareemaya?
Aad u faraxsanahay, maasha Allah.
Saan ma u nasiib badnaan jirtay marka hore?
Ha, ilaa waagii iskuulka, jaamacadda saan u nasiibnaa jira. Yeah.
Waaya, nasiibkaaga waxaan rajeynaynaa iyo aqoontaada la isku daray inay ku gaarsiin doonaan qaybta labaad ee 500. Waxay leedahay su-aasha sidatan: Magaca caasimadda dalka Togo waa A inta soo socota maaha, B Caracas, C Lome, D Lima. Magaca caasimadda dalka Togo waa A intaba maaha, B waa Caracas, C waa Lome, waa D waa Lima.
Su-aasha qaybta xigo haddaa isku dayo, su-aasha oo ah magaca caasimadda dalka Togo waa B ama doortaa markale, laakiin jawaabta waxaa waaye C sidaan filayo.
C.
Lome.
Lome. Ku kalsoontahay markaa?
Maasha Allah, saas aan rajeynaa.
Marka nasiib maaha.
Ha, markaa nasiib maahan.
Saasaas leedahay. Jawaabta kugu dambeyso?
Waa Lome, waa C.
C Lome inay tahay sax aan eegno. Waa sax, C waa Lome. Si fiicanaa u socotaa ilaa hadda, waa dhowdahay, 500-aa usii dhawaanaysaa. Su-aasha xigta waa $200 Mareykanka ah. Waxay leedahay sida tan: Ballaca ilmagaleenka haweenka wuxuu la egyahay sentimitir ahaan A 7 sentimitir, B 5 sentimitir, C 4 sentimitir, D 6 sentimitir. Ballaca ilmagaleenka haweenka wuxuu la egyahay sentimitir ahaan A 7 sentimitir, B 5 sentimitir, C 4 sentimitir, D 6 sentimitir. Jaamacadda maxaa ka barataa?
Dhaqaalahaas u dhameeyey.
Dhaqaalahaas oo dhameysa.
Ah, iskuma fiicinin biologyga. Ah, laakiin waa ku nasiibsanayaa.
Haye, nasiibkaaga sida nasiibkaaga ma aad u fiicnaa ilaa hadda intaan aragnay.
Markaan mar kale waxaa dooranayaa xarafka P oo ah 5 cm.
Xarafka B 5 centimeter.
Maadaama aan aqoon u lahayn nasiibka waa marka.
Jawaabta kugu dambeysa ma tahay? Kama laabanaysid? Dhowr maraa biyada wax ku heshay, marka biyadaada tabalkaya.
Ha, maadaama oo
B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Caawa lucky numberkaaga waa B.
Marka ugu dambeysa waxaa rabay inaan ka laabto oon dhaho E, laakiin ay ku adkaysaas dhahay, saas aa ku sheega.
Waayahay, waa haddii ay nasiib tahay waxaa waaye aad ay nasiibkaaga u badnaa sidaa sheegtay. Su-aashan xigta waxay leedahay sida tan, waxay qoran tahay sida tan: Dowladda ugu soo saarka badan bariiska waxaa weeyaan A Vietnam, B intaba maaha, C Shiinaha, D Hindiya. Dowladda ugu soo saarka badan bariiska waxa ay tahay A Vietnam, B intaba maaha, C Shiinaha, D India. Wax soo saarka bariiska anagana aad aan cunaa, soo maha? Favorite foodkaaga inuu yahay laga yaabaa.
India, B intaba ma ahan, Shiinaha.
Su-aashan hadda isku dayo jawaabteeda, dowladda ugu soo saarka badan bariiska waxaa waaye Shiinaha, India, I think Pakistan. Jawaabta waxaa dhihi lahay aaday u adag tahay. Xarafka B intaba ma ah.
B intaba maaha. Ma hubtaa inay B tahay? Intaba maaha. B waa lucky numberkaaga.
Saddex maro isaaciiday, marka hadduu igu daro waxay noqon lahayd wax oo macquul ahayn haddana, laakiin waa ku kalsoonahay B intaba ma ahan.
Intaba maaha.
Yeah.
B jawaab saxan inay tahay eegno. Badri, Badri, dhowr mar ayaad B kusoo caanamaashay, waa gaartay. Su-aasha saxda waa Shiinaha. Mararka qaar carabka ku dhufato, waa ka laabatay. B su-aasha waa C. Dowladda ugu soo saarka badan bariiska waxay tahay waa Chinaha ama China oo ah C. Badri, waxay u laaban doontaa 100-kaaga dollar ee data naga qaadatay. Aad ayaa ugu dhawaatay inaa hesho lacagta 500 ah. Nasiib wacan ayaan kuleenahay, Badri. Intii barnaamijkan mar kale aad nagula kulmi doontid insha Allah sanadaha kala soo socdo. Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsantihiin adinkana.
Aad waa mahadsantahay, saaxiib, soo dhawo. Waa mahadsantahay. Haye. Waagaga daawadayaal, saaxiibkii martideena caawa uma suurtagelin in uu qaybta labaad gaaro, dadaal fara badan ha yeeshee ee uu sameeyey. Markan waxaan wici doonaa martida ku xigta barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Seer Cabdi Maxamed, kuna dhashay kuna barbaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir. Dugsigay hoose dhexe waxaa kusoo qaatay iskuul Alfajri, halkaan dugsi sare ku qaatay iskuulka Alimaam Maxamed Gurey. 2016, 2017 waxaa ku biiray Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, Department of Economics. Waxaan rajeynaa insha Allah tartankan Weydiimo oo Astaan in aan guul fiican ka gaari doono. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim.
Waagaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Caawa barnaamijkeenna aad ayuu xiise badan yahay, habeenba habeenka dambeeyana xiise kulul ayuu yeelanayaa. Waxaan haddana markan ila jooga Casayr. Casayr, soo dhawow.
Waa dhawac Cabaas, adiyo Astaan TV, dhammaantiin habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Barnaamijka Weydiimo iyo Astaanba kusoo dhawow.
Mar kale waa ku dhawaa maastaan.
Barnaamij Weydiimo lamid ah ma tartani hore muga qayb gashay?
Weli ma dhicin, horna muu qayb galin. Markii Tartamo kale oo caadi waa qayb gal, laakiin tartamo oo aniga shakhsiyan weli ma qayb galin.
Tartan? Shaqsi keliga oo foolka fool ah kama qayb gelin. Xoogaa taas cabsi iyo weliba gelinaya marka lagu hortaagan yahay shaashadii ku hortaala iyo.
Wallaahi waa jirtaa, laakiin waxay kaleenaa leena insha Allah.
Insha Allah. Barnaamijyo kale oo caalamka sida saan oo kale taa ma daawatay, ma jeceshahay ma?
Daawada ahaa, barnaamij caanaa jiro wallahi, Man Sayarbax Milyon, in badanna waa macnaha waa galay oo waa qayb galay. Insha Allahu natiijada kaasaa keenay in lamid ah kana waa ka rajeynaya. Yes, si fiican gamekaas.
Weligaa 1 million ma gaartay?
1 million waa gaar, laakiin waa 1 million oo artificial ah.
$1000 oo sax actual ah aa halkan ka heli karta hadda aa nala guurisid. Barnaamijka wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood, waa min shan su-aal, waa 15 su-aal guud ahaan. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100 oo ammaan ku ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 500 oo ammaan ku ah. Qaybta ugu dambeysa waa $1000, cid helasha ilaa hadda ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaa qofka ugu horeeya noqotid oo haleela arrintaas. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba fursad oo ah fursadda wicidda telefoonka iyo fursadda soo gaabinta jawaabaha, si haddii shaki kugu jira aan kuu shaki bixino. Barnaamijka su-aalihiisa waxay isugu jiraan diinta, tarbiyada, dhaqanka, siyaasadda Soomaalida iyo aqoonta guud ee Soomaaliya, fanka, ciyaaraha, ilaa inta ugu dambeeya nala gaartid caafimaadka, dhaqanka iyo dhaqaalaha haddii kuu suurta gasho. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doontid. Su-aasha ugu horeeya waxay leedahay sida tan: Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu dhalay A shan caruura, B toddoba caruura, C lix caruura, D saddex caruura. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu dhalay A shan caruura, B toddoba caruura, C lix caruura, D saddex caruura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa sida qiyaasaya su-aal fudud ay noqotay, waana su-aal ku saabsan caruurta nabigeena salawaatu wasalaamu caleyhi uu dhalay. Qeybta E waxaa la shan caruura, iyo C oo lix caruura, iyo B oo toddoba caruura, iyo D oo ah saddex caruura. Jawaabta aan isleeyahay alle waa noqon kartaa waa qeybta B oo ah toddoba caruura.
B toddoba caruura. Fursadaha ku hor yaalaan mar walba xasuusnaaw, haddaa hilmaamtid oo ku xasuusinaya. B jawaabta kugu dambeysa ma tahay, Xasan?
Waa ku kalsoonaa si fiican.
B jawaab saxan inay tahay aan eegno. Ambalyo, su-aashii koowaad si fiican uga jawaabtay oo kuu fududeysaa sheegtay. Su-aasha labaad waxay u dhigantaa sida tan, inay fududahan rajeynaa iyadana. Caasimada dalka Iiraan waxaa la yidhaahdaa A Tahraan, B Baqdaad, C Qaahira, D Riyaad. Caasimada dalka Iiraan waxaa la yidhaahdaa A Tahraan, B Baqdaad, C Qaahira, D Riyaad.
Waa maastahay. Su-aasha labaad waxaa isleeyahay alelehay waa su-aal fudud iyadana oo juqraafi ah, ma kugu sii dheeraanaya waqtiga. Caasimadda dalka Iiraan waa Tahraan oo ah xarafka E.
Tahraan oo E ah. E jawaabtaada kugu dambaysa miyaa, Caseer? Jawaab saxan inay tahay aan eegno. Caseer, laba su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay. Barnaamijka fudud yahay, saa ujeedi.
Maasha Allah, intii hore waa ka fududyahay isleeyahay alelehay, kuwa hore hore usoo daawadaan.
Kuwa kore ka daawanta waa ka fudud yahay.
Laakiin wax imaan doona ma qiyaas karo.
Wax imaan doona ma qiyaasi kartid.
Su-aalaha kale inaad laga yaabaa yani.
Waa dhici kartaa. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Wuxuu dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya xorriyadda kadib sanadkii A 1964-tii, B 1977-dii, C 1976-dii, D 1975-tii. Wuxuu dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya xorriyadda kadib sanadkii A 1964-tii, B 1977-dii, C 1976-dii, D 1975-tii.
Dagaalkii ugu horreeyay ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya xorriyadda kadib sanadkii uu dhaco waxaa isleeyahay sanadkii 1964-tii oo ah xarafka E.
Xarafka E. Eedaada waa badanta, eed badanaa ku nasiibsatay soo kugu soo oo kusoo aadaysa.
Waa saas isleeyahay.
Ee jawaabta saxan oo kugu dambeysa ma tahay? Jawaabta aan eegno inay sax tahay. Waa sax. Caseer, saddex su-aal ayaa si fiican uga jawaabtay. Fursadahaaga iskama khasaarinin. Telefoonna ku yaalaa, maxaa la yidhaahdaa, konton kontonkiina waa ku dhiman tahay. Mar kastana waa isticmaali kartaa haddii shaki ku jiro. Fanka see isku tihiin iyo suugaanta?
Fanka iyo suugaanta niyo waa lagaga fiican dhinacaas, laakiinse waa laga yaaba kuwa caanka ah in xogahay wax ka.
Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Heesta Beeni Raad Ma Leh waxaa ku luuqeeya fanaanka A Salaad Axmed Maxamed Shardi, Salaad Darbi, B Maxamed Axmed Kuluc, C Maxamed Mooge Liibaan, D Xasan Aadan Samatar. Heesta Beeni Raad Ma Leh waxaa ku luuqeeya fanaanka A Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi, B Maxamed Axmed Kuluc, C Maxamed Mooge Liibaan, D Xasan Aadan Samatar.
Waa sidaa sheegta, xogahay dhanka heesaha aadaa laga fiicnay, laakiin tan nasiibkayga ku tijaabinaa oo konton kontonka ma qabsanaa, laakiin se anaa si laki ah u qabsanaayo. Waxaa isleeyahay heestan waxaa ku liqay fanaanka Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Si fiican.
Jawaabtaada kugu dambeysa mataa Salaad Darbi? Kama laabanaysa marna, kama laba laabeen ilaa hadda. Ee inay jawaab saxan tahay eegno. Jawaabtu waa E, waa saxan tahay. Nasiibkaaga waa fiican yahay haddii hadda nasiib yahay. Mise waa maqashay?
Maya, kuwan kale fanaaniinta kale heesooda maqla, laakiin waxaa marxal inaa ku maqlaa umaleeyaa Salaad Derbi heestaa inuu qaado.
Salaad Derbi.
Waayahay, su-aashan haddaa ka jawaabtid $100 oo ugu horeysa heli doontaa, waana ammaanka koowaad. Waxay leedahay sida tan: waxaa la aasaasay dowladdii Cusmaaniyiinta sanadku markuu ahaa A 1299-kii, B 1388, C 1366-dii, D 1277-dii. Waxaa la aasaasay dowladdii Cusmaaniyiinta sanadku markuu ahaa 1299-kii, B 1388-dii, C 1366-dii, D 1277-dii.
Dowladda Cusmaaniyiinta waxaa la aasaasay xarafka E oo ah 1299-kii.
Aseer si toosa u leedahay, ma hubtaa?
Oo waa taariikhda waxoogaa waxaas le waa aad fiicantahay. Dugsi sarna in badan lagu xataa.
Ma lagu qaataa? Kama laabanaysid $100-ka oo koowaad ay ku geenaysaa, waa iskuuska koowaad.
Waxaa iskuuska koowaad bandarka inaa jiifta rabo.
Konton kontonkii, telefoonkii, wixii dhan waa ku dhiman yihiin.
Weli waa dhiman kuwaasa.
Ee jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay $100 oo ah Maraykanka, sida kaa hor muuqata oo gurigan ku leeyahay. Level 2 ka waran?
Level 2, level 2 wallahi rajo fiican aan qabaa, maadaama level 1 natiijo fiican keensadaa.
Level 1 mar walba waa kuu sheegaa, wuxuu ka fudud yahay levelka hore, dad badanna lama gaarin. Su-aasha level 2 ugu horeysa waxay leedahay sida tan: fitamiinka ka caawiya noolaha inuu u adkaysto cudurrada faafa waxaa weeyaan A vitamin B, B vitamin D, C vitamin C, D vitamin A. Fitamiinka ka caawiya noolaha inuu u adkaysto cudurrada faafa waxaa weeyaan A vitamin B, B vitamin D, C vitamin C, D vitamin A.
Fitamiinka ka caawiya noolaha inuu adkaysto cudurrada faafa, waxaa is leeyahay tan 50-50 inaan qabsadaa jeclaan lahay.
50-50 ina qabsadaa jeceshahay. Waa qaybta levelka labaad, qaybtiisa koowaad.
Su-aasha koowaad.
Maxaa is leedahay markaan inaa 50-50 ka gashaartaa? Labaa ka shaksantaa miya?
Labaa ka shakisanahaa.
Labadaan kaa tuuri doona, labada ay noqon doonta ma naqaano.
Sax.
Marka labaan kaa tuuri doonaa, aan laba jawaab oo aan sax ahayn aan kaa tuuraynaa. Hal qaada, hal saxaan soo reebeynaa. Waa ku sameynaa, mar dambe kuma soo laaban doonto 50-50gaas. Waa kaa tuuraynaa, soo ma?
Tuuraya.
Waa kaa tuuraynaa. Marka waxaa ku soo hartay A oo ah vitamin B, D oo ah vitamin A. Labadaa ku shakisanayd midkood miya?
Waa labadan ka shakisanaha. Ee aa qabsana waa vitamin B.
A oo ah vitamin B. Jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay?
Waa yes.
Caseer, haddaad soo gaftid $100-kaaga u laaban doontaa.
Waa insha Allah inay saxnaataa rajeynaa.
A inay jawaab saxan tahay aan eegno. Ma aha fitamiinka B, waa vitamin A. Dhowr mar ayaa eeda ku saxantay, Caseer. Caseer, waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda waa D, waa vitamin A. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan iyo inaad marar kale heli doontid fursadaha. Aad umahadsantahay, Caseer. Waagaaga daawadayaal, saaxiibkii martideena caawa uma suurtagelin in uu qaybta labaad gaaro, dadaal fara badan ha yeeshee ee uu sameeyey. Markan waxaan wici doonaa martida ku xigta barnaamijka.
بسم الله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. أولا magacaygu waa Cabaas Xasan Cabdi, ku dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Wax kusoo bartay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, dugsiyada Imaam Maalik, haddana dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda cilmiga, gaar ahaan cilmiga badda. Maanta waxaa diyaar u ah inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee qabanaysa Astaan. Waxaana rajeynayaa inaan noqdo guuleysta ka mira dhaliya dadaalkiisa. Ramadaan kariim.
Cabaas, kusoo dhawaaw Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waxaa dhawahay aad iyo aad barnaamijka Weydiin, waxaan rajeynaa inaan guuleysan doono insha Allah.
Cabaas, barnaamij noocaana hore muga qayb gashay?
Barnaamij noocaana maanan ka qayb galin, laakiin waxaa ka qayb galay barnaamijka oo tartamada iskuulaha.
Tartamada iskuulaad ka qayb gali jirtay. Barnaamijka ayaan ku sharaxi doonaa shuruucdiisa, kadib insha Allah waa bilaabi doonaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal haddii ay ku suurta gasho Cabaas inay la joogtid. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waana $100 abaalmarintiisu, waa ammaanka koowaad. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Ilaa hadda qof barnaamijka ku guuleystay oo lacagtaas gaara ma laha. Qofka koowaad inaad noqoto ma rajeynaysaa? Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba fursad oo ah in aan jawaabaha kuu soo koobo iyo in aan telefoon qofka ugu wacno aa isleda uu ka caawin karaa. Barnaamijka Weydiimo waa intaas. Diyaar muu tahay inaad qayb ka qaadato?
Insha Allah diyaar waa u ahay, waan ka qayb qaadanaa.
Cabaas, arday maa taha marka hore?
Arday ahaa.
Maxaa dhigataa?
Jaamacadda Ummadda dhigtaa, kuliyadda cilmiga, gaar ahaan cilmiga badda barta.
Cilmiga badda, maasha Allah. Su-aasha koowaad waxay leedahay sida tan: Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu jiray markii ay dhimatay hooyadii: A 5 sano, B 6 sano, C 4 sano, D 7 sano. Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu jiray markii ay dhimatay hooyadii: A 5 sano, B 6 sano, C 4 sano, D 7 sano. Nabigeena sal alay slam.
Nabi Maxamed sal alay wasalam markii hooyadii dhimatay waxa uu jiray B, xarafka B oo ah 6 sano.
6 sano. Cabaas, jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma taha?
Aad iyo aad.
Kama shakisanid?
Alxamdulilah.
B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Sax, jawaab saxan oo koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: Caasimadda dalka Masar waa A Dimashq, B Khartuum, C Dooxa, D Qaahira. Caasimadda dalka Masar: A waa Dimashq, B waa Khartuum, C waa Dooxa, D waa Qaahira.
Haddaan isku dayo su-aashaas ama aa ka jawaabo sida ila tahay oo saxda ah, caasimadda dalka Masar waa xarafka D oo Qaahira ah.
Qaahira. D jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay?
Absolutely.
D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo, laba su-aal ayaa ka jawaabtay. Su-aalaha fududin soo maha?
Balse insha Allah waxaan rajeynayaa levelka ugu dambeeya inaad
Inaad gaari doonto. Haddaan hore kugu sheegay, su-aalaha mar walba marka ka dambeysa soo adkaan doonaan. Waxay ku bilaabanayaan si fudeeda, haddayna kusoo dhaweynaan rabnay kuwa ku xiga.
Waan dareemaa, balse insha Allah waa dadaalka waa badinaa, waa sii diyaar.
Insha Allah. Su-aasha saddexaad waxay leedahay sida tan: Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya xorriyadda kadib wuxuu ahaa: A intaba maaha, B Cabdirashiid Cali Sharmaarke, C Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, D Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya xorriyadda kadib wuxuu ahaa: A inta soo socdaba maaha, B Cabdirashiid Cali Sharmaarke, C Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, C D Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Afartaas jawaabood.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya xorriyaddii kadib. Su-aasha xoogaa inaa falaqaa jeclahay oo xoogaa sibaa usoo yara arkay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal horta sida waxaa ku qoran 11 maalin inuu hayay ra-iisul wasaaraha. Kadib uu ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Aadan Cadde ra-iisul wasaare u ahaa. Ra-iisul wasaarihii labaad haddana wuxuu noqonayaa Xaaji Xuseen, kadibaa Cigaal imaanaa. Marka meelaha qaar Maxamed Cigaal way soo geliyaan, mar Cabdirashiid, haddana nasiibkaygaa rajeynaa Rashiid Cali Sharmaarke.
B waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ah. Mar walbo baas waxaa haystaa fursadaadi ah 50 50-ka. Haddaa shaki kaga jiro, weli waxaa haystaa telefoonka inaa ka wacatid mar walbo, inkastoo levelka koowaad loo jiro.
Insha waa dareemaa, laakiin ra-iisul wasaaraha haddii muddadii saxda oo muddo badan tahay, waxaa rajeynaya inuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke yahay, laakiin haddii 11-daas maalin loo qiimeynayo.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, su-aasha waxay leedahay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya xorriyadda kadib wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xorriyadda kadib. Marka jawaabtaada B ma tahay midda kuugu dambeyso?
B.
B kama laabanaysid? B inay jawaab saxanta aan eegno. Unbelievable. Labadaadii fursad weli waa haysataa, si fiican ayaan
Waxaa ka faa'iideysanaa markii awooddeeda ka badan tahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxaa ku luuqeeya heesta Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray fanaanada A, Kinsi Xaaji Aadan, B, Sahre Axmed Jaamac, C, Maryan Mursal Ciise, D, Xaliime Khaliif Cumar Magool. Waxaa ku luuqeysa heesta Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray fanaanada A, Kinsi Xaaji Aadan, B, Sahre Axmed Jaamac, C, Maryan Mursal Ciise, D, Xaliime Khaliif Cumar Magool.
Wax ku luqeysay, inkastoo aan heesaa isku fiicneen, inta ogtaan inaa jaanis kamida labada jaanis ka faa'iideysta isku dayaa. Su-aasha.
Su-aasha afraad oo qaybta koowaad.
Iyo.
Qof ayaan ku wacinaa.
Iyo saaxiibkeyga Maxamed.
Cadow, Maxamed Cadow miyaa mise Cadow?
Cadow, adiga Cabdiraxmaan Cadow.
Cabdiraxmaan Cadow. Cabdiraxmaan Cadow, maxaa is leedahay waa ka caawin karaa fanka?
Waa iga caawin karaa siga asxaabtiisa kale.
Si asxaabtiisa. Cabdiraxmaan markaan wacayno, waxaa haysataa 30 second oo keliya uu su-aasha kuugu jawaabo. 30-kaas second hadday ka dhammaato, telefoonku kaa go-ayaa. Haddaa shaki qabtid, 50 iyo 50-kan waa isticmaali kartaa mar walba. Maxaan kuu sameynaa marka?
Iyo.
Saan ku wacinaa. Waaga daawadayaal, Cabdiraxmaan Cadow ayaan u wici doonaa, waanu isku soo laabanaynaa. Waxaa qadka ku jira Cabdiraxmaan Cadow oo aan u wacayno Cabaas oo raba inuu halkan su-aal weydiiyo. Cabdiraxmaan, may maqashaa? Cabaas Cabdi, Astaan TV ayaa kula hadlaya. Waxaan rabaa inaan ku dhiibo saaxiibka Cabaas. Wuxuu rabaa inuu ku weydiiyo su-aal hortiisa taala, asaa ku weydiin doona, laakiin waxaa haysataa keliya 30 ilbiriqsi marka uu su-aasha ku weydiiyo. Arrintaasaa rabaa inaan kuu sheego. La hadal saaxiibkaa.
Waxaana heesta oo Jaceyl Dhiig Ma Lagu Qoray fanaanada ku luuqeysay Xaliimo Magool miya, Maryam Mursal, Saaro? Heesta Jaceyl Dhiig Ma Lagu Qoray.
Heshiis.
Miya Magool miya, Saaro Jaamac miya? Bobsi, waqtiga u dhac rabaa.
Waa Magool.
Hay, aad waa mahadsantahay. Xaliimo Khaliif Cumar Magool, laakiin nasiibkayga inaad tijaabaa haddana waa waxaa isdhahay iska jeekin yaa ku dhiiran.
Wuxuu kuu sheegay saaxiibkaa?
Khaliif Cumar Magool.
Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Jawaabtaas saaxiibkaa kula wadaagay oo ku kalsoontaa, kama laabanaysid?
Aniga waa ku shaki qabay, haddii asiga iisoo sheegay maxaa ku tiidaa?
Labadiina waa isla hesheen. Jawaabtaas D inay saxta aan eegno.
Cabaas, su-aashaas si fiican ay uga jawaabtay D, laakiin waxay kaa galaafatay hal fursad oo ay haysatay. Waxaa kusoo hartay hadda hal fursad kale oo ah 50-50. $100-kii oo koowaad hal su-aalaa kaaga hartay. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontid. Su-aasha xigta waa ammaanka koowaad, waxay leedahay sida tan: Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu bilowday A 1-dii November 1939-kii, 1-dii Sebtembar 1939-kii, 1-dii December 1939-kii, D 1-dii Oktoobar 1939-kii. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu bilowday A 1-dii November 1939-kii, B 1-dii Sebtembar 1939-kii, kowdii C 1-dii December 1939-kii, D 1-dii Oktoobar 1939-kii. 39-kii ayaa isku wada mid ah, bisha keliya uu bilowday ayaan kaa rabnaa. Su-aashaas waxaa saaran $100. Haddii aad ka gudubtid, waxaa u gudbi doontaa bandarka koowaad oo ammaanka koowaad ku ah.
Su'aasha horta xoogaa waa ku yara farxay, laakiin hadda inaa kasii jawaab isku dayaa, laakiin
Fursadaada kale waa isticmaali kartaa hortaada haddii shaki mid kaaga jirto si aad qaybta koowaad uga soo gudubtid.
Fursadda kale haysta.
Fursadda kale waan isticmaalaya. Kuwa ka shakaysataa jirta miya? Labo ay
Haddaa aniga hal xabo haddaa labada la bixinaya, adinka ma bixinaysiin?
Annagaa bixinayna labada, ayadan waa nasiib kale. Labadaas ayaan kuu bixin doonaa, aan aragno. Intee maskaxda ku haysa marka qalad may ahaan lahayd?
Ma labadan labadii oo in xabad kamida la baxshay aa rabay.
Haye. Markaan nasiibkaaga kale waa kaa dhamaaday, aan aragno inuu nasiibkaaga sax yahay oo aa usoo gudubto qaybta koowaad. Cabaas.
Labadan soo maa horta xaraf 80% hadda maladeeda A waaye, kastoo yar oo igu jirtaa B ina aado 20% Kiiba, balse waxaan rajeynaya inay nasiibkayga hagaagi doono insha Allah.
Mar walba adaa iskale fursadaas.
1-dii Nofembar 1909-kii.
E.
E.
E jawaabta kugu dambeysa mata, Cabaaso?
Yes.
Kama laabanaysid?
Hadaladaas xanuun igu noqonaya, laakiin sug, kama labanay.
Kama laabanaysid. E inay jawaab saxan tahay aan eegno. Cabaas, E maaha jawaabta saxan, waa B, 1-dii Sebtembar 1939-kii. Aad ayay ugu dhawaatay inaad madarka koowaad gaartid, $100-ka aa heshid oo ugu horeeya oo aad ka gudubtid levelka koowaad, laakiin nasiibkaaga kuma saacidin. Cabaas, mar kale ayaan ku rajeynaya nasiib wacan aan ku leeyahay. Aad waa umadsan tahay. Thank you saaxiib, waa umadsan tahay. Ay, shukran. Ay, ay, ay. Waagaag daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Intaynu barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, waa bahda Astaan TV oo idin leh habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijka waxaad kala socon kartaan aaladaha social mediaha ay Astaan ku leedahay. Magaceyguna waa Cabaas Cabdi Maxamuud.